Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabiga, kusoo dhawaada YouTube-ka Lamaanaha Qarniga TV. Waa aniga oo Ruqiye. Maanta waxaan ii wadaa routine, mafahanteen, oo qada ee, mafahanteen, bariisa karsanayna. Waanii soo wada, mafahanteen, bariis UN aa ku dhaha. Meeshaan aa malaay kusoo diyaarsaday. Waa ku mahadsantihiin sidaa fiidiyoyaasha like iyo comment iyo share igu dhehaysiin, asxaabta igu soo biirtay sidoo kaleete. Maasha Allah, kusoo dhawaada YouTube-keyga. Qadada intaa ka bilaaban, fahanteen, ma waxaa quraac iyo casho inii soo duu. Maanta qadaani wada waa kana malaagayga afarta xabe ani ilmaheyga, ma fahanteen. Asxaabeetan kale, YouTube commentiga leh kor ha u qaadina, like-tana ha socotaan ii dhahay. 89, 90-ka waxyaraa ka dhiman wadadii 90-ka ku socona. Waa mahadsantihiin. Meeshaana malaay waxaa soo marsada Jubbo iyo xawaaji, xawaajiga carfa, ma fahmin, oo geedkaana soo saarta saliida, geedana saliid soo saarta. Taariikha bay ku dhiga saliid le intaa wax lagu duwin oo isbedelayso, gubanaysa, ma aragtin. Ani xataagana sanadkan UN saliid fiican soo siisa bishaanay jabsi aa duwanayna. Bariiska UN kana markaa karinaysa wax caraf ma arkin oo kasto nafsadaa lagu soo fahanteen. Malaayganeeti, maasha Allah, bariiska si macaan badan maniga hordhacayo waa arkaysin. Geeda seeta saliid waaba ka gadistaba saliida waxaa arkaba oo iyadoo wax lagu duwin oo gubanaysa bisink. Waxaa dhahay iga bedel geeda. Ani saliid waxaa jeclaa markaa wax ku duwaa nadiif caraf, maasha Allah, inay igu soo baxdaa jeclaan, fahanteen. Routinekeena kala kaciyaan dhaha gabdho, waa ogtihiin, ma ahno iisoo duceeyeyna asxaabteeda. Muraadaa leeyahay inuu Ilaah muraadka ii sahlo arbacadaha soo socota, fahanteen. Waa kana meeshaan malaagii kusoo duwanooyaa, qurux badan oo igu soo baxay malaay. Waa arkeysin sidoo kusoo bixi doono. Laakiin asxaabta idinka maxaa ka wadi? Dadkii dhahay commentiga lambarkaaga noo soo qor, lambarkeyga TikTokgeyga uu saaran yahay. TikTokgeyga waxaa igu qoran Lamaanaha Qarniga TV. Waa aragteena ku dhahay meeshuu saaran yahay, kaasi kasoo raaca. Qofkii walaalo lambarkeyga u baahan, qofkii walaalo iga gadanaya kareen, kareen face, kareen lugu gacmo, wax walba kii u baahan oo inuu ila soo xiriiro u baahan, lambarkaas oo igala soo xiriiri karaa. Meeshaana malaayga aa ku duduwaya kista ugu dambeysa. Markaan ha lagu wada shubo alla ilaan 5 saac iyo wax la jira mogtaa, 6 saac ina ay qadiyaan rabaan ilmaha. Haddii canjeero iyo maraq hadaa u karsanay ilmahaasaa moogta, canjeero shaaxi xun bariisaanay karinaya dhaha. Malaay kista ugu dambeysa gaduud qurux igu soo baxa. Malaayga maanta waaba ii toosaba. Malaay qaar waa duwaa markaa dhaa maarkana wooba iga jabaa, bararaf wax dhan wuu isku darsamaa. Maanta waxaa taagana waa duwaya moo ka wadaa. Malaay waaba ii qurxanaaday. Maxaa xataa wuxuu taagan yahay balaa sheeg leetay ka wareeg. Malaayanid si qurux badan oo kuu soo bixi reer comment markaas oo jafayaani qurux oo kuu noqday. Xataa ma arkuyaa ku dhag gabsaar gees gees oo ii saaran yahay wax boobsiis oo ilmeheed qado boobsiisanaysa ay qaban. Gambarkaana marka ku fadhiista xaamila aad tahay hoos booba ku dhigaa. Dadka waxay ku dhahaa gambar dheeraa lagu fadhiista. Gambarka dheerka baaba dhibka qabaa, kan gaaban ama biiroon basaana ugu fadhiisana ani, mafahanteen. Markaanaytina walaalayaal oo jibsi animaba ii toosa, jibsiga saliid qabow waaba ku shubay. Waxaanay taaganaa bariiska UN kasaan waa buurbuur oo kukuusan oo waaweyn. Waa bariiska buurbuurka oo Soomaalida oo caadiga ah aaba dhaama kan buurbuur waaweyn. Biyaha la dhigaa, markaa biyaha la dhigtid horta maniga hor dhacay. Malaayigayga nigu faahfaahinaya maanta oo dhan ku qaataan saliidana jibsiga aa ku shuban taariikh baa iga dhacay. Marka dambe ii bislaado qurux oo igu soo baxa. Jibsigeygana waa kanaasaan quruxda badan, maasha Allah baa kusoo baxa. Gabdha waa arkoosinaa ku dhaqadayda fiidiyogeyga qadada meel fiican waa inaa gaarsiisiinaan idha dumar laano 100,000 YouTube-keyga halka maalin haddee daawo lahayd, bishi lacag fiican aa iga soo dhici lahayd, bishi $100 la ii soo dhacda. Waraa si fiican u fiirsada video kale kiciyo. Xayeysiin haddee soo gashan ha ka bixina ku dha ilaa xayeysiinta ay ka dhamaanaato. Kabacdi fiidiyowga oo isbilaabo hamootinin aan dheh. Markaaneytina dabka dhuxul yar kusoo darsade, biyaa saare. Biyahaneytina waxaa loo saaro waa dareemeysiin, bariiskaasaa loo saaroyaa. Digsiganeeti asoo cusub wax gubaaba, acuudu billah. Biya lee ku saarnaa maraq caadi marka lagu karinaayo maane bariis ma lagu kariyo, wuu gubaa bisinka. Digsiyaashaneeti oo macdanka oo hadda soo baxeen khafiif ma yihiin, waxbaa ka qaldan. Dab yar hadaba oo dhuxul yara wax kula karinaysaa wuu gubanaa. Biyaha ku saartay, biyahaas kuleelka yani meeshaan waxaa ku cunaa cambo kuwa gaweynaa soo gala meeshaneeti. Maxamed bariiskaneeti oo fadhisaa kariskiisa animaba kasaayi. Bariiska waa kariya hadaa dhaa si kasta u qurxiyo u shuuteeyo, soor caadi soor ugaali oo iga noqonaa ku dhaha si aa karinooyo. Asina wuxuu taagan yahay digsiga eber waaye, wax ma ku dhex jiro, waa lasoo raacsiiye, saliidaa lagu shubay. Saliidaa seetiyaa ku dhahay markay soo kululaato meeshaneeti isku dagaalaa lahaan, fahanteen. Bariiskana waa lasoo dhaqaa oo nina biyaha kuwa la dhigay. Markaa biyaha la dhigtid waa dhaqaysaa, waa qalajine.
Waa kaasaa mujeedino, biyaha dhan inuu ka miirmaa la rabaa oo hal biyo oo ku jirin. Saanaa loosoo diyaarsadaa lagu dhaha. Xaggana waxaa lagu diyaarsaday kabsar iyo tuun iyo xawaaji midka carfaya ku darsan. Meeshaan newton Maxamed kabsar iyo tuun maba la tumaaba lagu dhaha, waa la jarjaraa le bis. Waa lasoo dhaqday, meeshaasaa lagu diyaarsaday geedka oo jabaati, qori jabaati u kasaan reer Kakuma, jabaatiga lagu fifidsadaa. Wax dhan waa laisku dara ku dhaha hal mar ah, kabsarta, tuunta, xawaajiga, cusbada waa laisku carfinaa. Bariiska wuu duwayaa, biyo kuleela u karsan u karkarsanaa dhee, kabacdi waa laisku carfinaa lulaha, saana laisku walaaqaa, saan qaandada lagu yeelo bisinka calaalaala maxaa ka qad. Laakiin maalinka maxaa wax kuu kari oo maalinka kuu sheegana si macaan badan xabiibti makuu karino macaan qada mac ma cunin ale dhe. Waxaa kaloo sameynaya ana waxaan dhahaa macaano waa mahadsantahay, thank you. Waa nin keliya oo umul bixiga maahan oo ninkeyga waa inaa markuu ku faanfaansaadina inaa u jiijiibisid waa, ma fahanteen? Maasha Allah, Ilaahay ii dhaafay, Ilaah khayr nin ilmihayga aabahood mar walbo garab u baahana, garab oo isiiya, wax kastaa u baahanahay. Hadduu taajir ahanaa lahaa kaba sii fiican bo yaa lugaha baa lii dhaqdhaqi lahaa, ma fahanteen? Ilaah dhaafo, Ilaah amuurihiisa u sahla kula ducaa. Meeshaan la kala fadhiyaa waa u duceynayaa, waayo ilmihayga aabahood waa qaxooti. Nolosha waa isla soo qaybsan, nolosha waa iskula soo rafaadna, waa iskula soo halgan, waa soo roorna, qaxootiyaa kasoo dhacnay. Yaa inta dhiman Ilaah noo dhamaystira, aamiin dhaha. Nolosha camal inta haysan Ilaah siiyo, nolosha inaa loo samiro waa, fahanteen? Marka u samirtid heer gaari, laakiin haddaa dhahdid ma samiraayan heer ma gaaraysa, fahanteen? Alxamdulilah, anaka hadda hooyo iyo aabbaanahana saddex cunug kaasta, laba wiil iyo hal gabar. Haddana ka kaleetana caloosha buu ku jiraa. Ilaahay bisha 11aad Ilaah gaarsiiyo, ma fahanteen? Marka neetan waa kana bariiska, wax dhan waa lagu daray, adeegiisa uu dhan yahay, cusbadiisa, biyaha waa la duba, ma fahanteen? Bariiska markaad dubtid oo qudaarta korka oo nuxurka oo jirka oga galo aa biyaha lagu shubaa. Biyahana ma laga badiyo, geedkanaaba lagu dhaabo kis yar la dhibac lagu siinaa ku dhaha. Marka kista kaleeta hadhow kis yaroo ku gura, waayo wuxuu dhahay haddoo saaid u bislaanaado bis waa marabi asa xataa kis yaraa lagu daraa ku dhaha. Maasha Allah, ilaa casho noo soo gaaray bariiskan waa la dhameystay, ma fahamtee? Meesha ka baxay laha maniga bixiyaa taagan saxal dhuwa saanoo furfur inoo u noqdaa la rabaa. Codkiisa waa nii fasixi lahaa, laakiin ilmaha meesha ku weynayn anna waxaa dhaha ani baa codka saaraya xaaji hayaba igu dhaha asina. Waa kana markaan bariiska kusoo aadi al taagan anaa kaamir woman walaa wax duwo waa bartay, maasha Allah, way fadhisaa gacanteeda anaa duwaa. Markaan Maxamed bariiska saanaa loo sameeyaa, si waxyaabaha qaar loo waa laga jarjaran, fahanteen? Si qurux badanaa u duwo, laakiin maasha Allah soo dhaha commentiigu soo amaana ani dhawaa walaashiin Ruqiyo niga yar. Markaana bariiskan waa la daboolay, kis yar le laga maqnaana. Waa kana markaaneytina wuu soo bislaaday, waa niitusooyaabo geeda almuniyonta maarkin oo hilibka lagu marka la dubayo lagu duuduubo aa la gelinaa meeshaas oo saarnaa wax yar. Dhulka markaa dejisid waaya aa ku duubee bis, dhulka la dhigay wuu ku fornaasina. Markaana wuxuu taagan yahay waa la dejinayaa, waa arkaysiinba asxaabta yaa maniga hor dhaceeno. Waa kasaas oo kusoo baxday geedkaasetiyaa dhulka markaa dhigtid aa saare, waa ku dabooleele bis, dhuxulaa korka saare. Markaa mise shidniyaa soo karsana. Maanta waa dhaarsanaane qada oo madax loo bixiya aan rabnaa, ma fahanteen? Ma marka saan qadada inaa liskaga quruxsado waa fiican tahay marka qaxooti joogtid. Markas kasto bariis oo nahna mala cuni karo, ma fahanteen? Waa kana basbaaskeyga saasoo noo soo baxay. Bariiskana waa kaasaa dhulka laga dejiyay, geedaa laga qaaday. Aniga bixbixis baa kabagaba adduunkaa ku dhaha, dhadhamis dhadhamis wax la ma fahmino. Ebelka hore markaa ilaa hilibka baab ka bacsan jira, haddaan yoobeen maxaaba ka sugaysiin? Waa kana basbaaska dejiyay, dadka u kala diyaarinaa, ma fahanteen? Maasha Allah, ilaahna barkeeya anaga dad badan oo maasha Allah nana. Waa kana markaan intaxaan taagana basbaas shidnigay saan buu kusoo baxay. Kaseer biyaha iga fakada dhib ma laha, laakiin calool baahan wax ay diidaysa male. Bariiskeygana waa kaasaa furfur qurux badan. Meeshaana qado kusoo diyaariyey, moos hal xaba gees kasoo saaray, basbaaskii shidniga, basal cadde, liintii, malaay yaraay oo niyada ku sasabeynana waa kaasaa ku dhaha. Si qurux badan baa loo qadeeyay. Ilmana haddaa waxa u shuuteysid jibsi yar u saa saartid way cunayaan, laakiin marmarka qaarna haddaa wixii oo kala dhidhimana u dhibtid waxay ku dhahaan bis waaye. Ana waxaan taagana cuna dhaqso isku aruuriya cunuga, anaa wax cunayna ii joogaa miir caato. Ilaahay wiilkay ha ii dhaafaa ku dhawaa kaasaa. Qadada xataa waa la sugi waa saliga intaa la geenaa oo fardhaq laga diyaarinaa oo biyaha Wooba sugi waa Maxamed oo duubaa laataa walaaloo ka wareeg aa qaadani saligaa noo geenaya, maxaa khaldan meeshaa neetiya kusoo laabtay. Markaa bariiska ilmaha ugeeya, waxaa taagana jikada neeti hadda inaa iskala toosiyo waa hadaa wax cuna waa fadhiisana, basbaaska dabooshtay geeskaasa saarna jikada anoo kala toosina. Maxamed wuxuu taagan ka wareeg, waa kugu daraa, waa ku duubaa. Waxaan biska walaalo meeshaana markaa kusoo xira. Bye bye haddana asxaabta.